Markaannu eegnay booska ka bannaan beesha Habar Jeclo ee ugaaska guud oo uu boos bannaan yahay, aan xigaal nooga horrayn, annaga dhexdayadana aan turxaan u lahayn, oo uu yahay meel bannaan, waxaannu isla qaadannay booskaa inuu ugaaskaasi buuxiyo.
Raganimadaannu ku soo xullay, aqoontaannu ku soo xullay, waxbixintaannu ku soo xullay, codkornimadaannu ku soo xullay.
Dhammaan ummadda nagula nool madaqadan oo qolo walba leh oo aanan hebelba u koobayn inuu nabadgelyadeeda ka qayb qaadan karo, waxna ka tari karo, yaannu aad iyo aad ugu doorannay, waannu shirrabnay.
Ugaas Siciid Cabdi Ibraahin ayaa lagu shaaciyey deegaanka Baalidhaye oo ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugaaska oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka ayaa waxa ay beesha dooratay waxgaradka, odayaasha iyo madax dhaqameedkoodu ku dhawaaqeen shaacinta ugaaskaasi. Geesta kale, ugaaska ayaa halkaasi isaguna ka hadlay.
Waxaynu halkan ugu soo baxnay oo aynu ku shaacinaynaa Ugaas Siciid Cabdi Ibraahim ayaynu ku shaacinaynaa. Waa ugaas, ugaas baynu u shaacinaynaa. Reerkaa soo xulay wuxuu yidhi nin waxtara tolkiiba oge mana kala taqaanin. Waxaanu ku soo xullay waxa uu yahay, waxtarkaanu ku soo xullay, raganimadaannu ku soo xullay, aqoontaannu ku soo xullay, waxbixintaannu ku soo xullay, codkornimadaannu ku soo xullay. Waxaannu doonaynaa in Aadan Madoobe iyo Bahsanbuur iyo wixii kale ee xigaala Habar Jeclo oo dhan, Somaliland oo dhan, Itoobiya, dowladda Itoobiya aanu gurigeedii maanta joogno, reerkiisaa deggan, barkadihiisaa ku yaal. Waxaannu leenahay inta aanu u sheegnaday nala qaata, nala qaata oo noogu duceeya inuu ina wada anfaco, annagana na anfaco, dhammaanteen inuu ina anfaco noogu duceeya.
Annagoo ah beesha Habar Jeclo, beesha Aadan Madoobe, beesha Basanbuur, halkan waxaannu maanta ku shaacinaynaa Ugaas Siciid Cabdi Ibraahim. Ugaasku waxaa weeye waa ugaasaannu in badan la yaqaanay, shirraban, soo shaqeeyey, falantari badan ku soo shaqeeyey, dhaqanka ka qayb galay, nabadgelyada ka qayb galay, maanta aan la baranayn ee horey loo yaqaanay. Markii aannu aragnay qiimihiisa, aqoontiisa, diintiisa, iskuwadka bulshada iyo dhaqankiisa, markii aanu dhinac kasta iska taagnay, beeshayada soo xushay, waxaannu garannay inuu booskaa buuxinayo oo uu u buuxinayo ummadda islaamka oo dhan, ummadda Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Itoobiya, Somaliland, dhammaan ummadda nagula nool madaqadan oo qolo walba leh oo aanan hebelba u koobayn inuu nabadgelyadeeda ka qayb qaadan karo, waxna ka tari karo, yaannu aad iyo aad ugu doorannay. Waannu shirrabnay, waannu ogaannay, annagu waannu ka soo shaqaynay. Waxaannu leenahay ummadda intaa leega islaamkaa nooguna duceeya, nalana qaata, annagu keennay.
Siciid Cabdi Ibraahin waa la soo xushay, hadday aqoon tahay, hadday maskax tahay, hadday arag tahay, hadday istaag tahay, hadday xul tahay, hadday af Soomaali tahay, hadday gacan tahay, intaba waa la soo xushay. Etoobiyayna taageer. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii wanaagsanaa ee na ururiya Ilahay inuu nooga dhigona taageer. Somaliland iyadana waxaanu ka codsananaa sidaas si la-eg.
Haddaanu nahay beesha Basanbuur, aanu ku midownay in aanu ku shaacinno Baalidhaye maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, Aadan Madoobe iyo ciddii deegaanka taallana ay nala qaataan, haddii Ilaahay ka dhigayo shaacintiisa Ugaas Siciid Cabdi Ibraahim.
Haddaanu nahay beesha Basanbuur, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, odayaasheeda, waxgaradkeeda dhammaanba, waxaanu halkan ku shaacaynaa ugaaska cusub Siciid Cabdi Ibraahim. Halkaanaanu joognaa waxaa weeye Baaldhae, santarka Baaldhae ka tirsan degmada Gaashaamo, gobolka Dhagaxbuur. Waxaanu sheegaynaa, haddii Alloo ka dhigaya, xigaalka iyo tolka iyo dhammaanba Habar Jeclo inay ugaaskaa cusub waanu soo xulannay, waanu soo doorannay, Waxaanu doonaynaa inay nala qaataan ugaaska cusub.
Halkan waxaanu ku shaacinaynaa ugaaska guud ee beesha Habar Jeclo ee Aadan Madoobe, Siciid Cabdi Ibraahim Maxamuud, kaasoo aanu u maray markaannu eegnay booska ka bannaan beesha Habar Jeclo ee ugaaska guud oo uu boos bannaan yahay, aan xigaal nooga horrayn, annaga dhexdayadana aan turxaan u lahayn, oo uu yahay meel bannaan. Waxaannu isla qaadannay booskaa inuu ugaaskaasi buuxiyo. Waxaannu ka codsanaynaa cidda ay qusayso oo ah dowladda Itoobiya iyo beelaha aanu dhaqanka wadaagno iyo kuwa aanu luuqadda wadaagno ee Soomaaliyeed. Waannu idinka hubnaa sidii loo xuli jiray dhaqanka ayaannu u xullay, waxba maanu dhaafin, in badan baanu u fadhinay ugaaskaa inaad nala qaadataan nooguna ducaysaan insha Allahu tacaala.
Halkan waxaanu ku shaacinaynaa Ugaas Siciid Cabdi Ibraahim Maxamed ayaanu ku shaacinaynaa. Waa ugaaska Habar Jeclo iyo ka Aadan Madoobe iyo ka Basanbuur iyo ka Itoobiya. Waa ugaas la soo xulay, cod baa lagu soo xulay, waxgarad baa lagu soo xulay, gacan baa lagu soo xulay, xul buu meesha ku yimi. Waxaanu doonaynaa in nalala qaato.
Tolkay waxay yidhahdeen ugaas noqo oo waannu ku dooranaynaa. Mar haddii ay ishaaciyeen oo lay doortay, waxaan ku ballan qaadayaa inaan iyagana u shaqeeyo, nabaddooda iyo sharaftooda ka shaqeeyo, isukeenkooda ka shaqeeyo, midnimadooda ka shaqeeyo. Waxa aan ku darayaa, haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay ila qabto, ta Kililka Shanaad, ta Somaliland, ta dadka kale hareeraha naga xiga, ta Soomaaliyeed, wixii aan ka qaban karo ee itaalkayga ah. Waxaanan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ama dalka Somaliland ama dalka Kililka Shanaad ku nool ama dadka hareeraha naga xiga ee aanu deriska nahay, meel kastoo colaadi ka jirto, ragga maanta xilka haya, ama ugaas ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama boqor ha sheegto ama ha sheegto haddii eebedakay garaad, inay nabadda taageeraan oo nabad dunida ugu dhawaaqaan. Oo Soomaali waxa dilay maanta tafaraaraq iyo dil iyo dhac iyo haddii eebedka joorfal iyo dhiigdaadasho, raxmaddii baa ka yaraatay oo arsaaqadii baa ka yaraatay. In la iscafiyo oo nabad lagu soo dhawaaqo oo nabadda la soo dhoweeyo. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan wixii itaalkayga wax ka shaqeeyo, nabadda ka shaqeeyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.